Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku soontiin, ku dhamaystiin Ramadaanka, kuna ciidin insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah, adinkoo raali iga ah, maxaa yeelay markaan maqnaashayda badatay. Wax aniga gacanteeda ku jiro maaha, wax xag Ilaahay ka ahaaday waaye. Aniga ma jecleen inaan intaa maqnaado. Alxamdulillah calaa kulli xaal, hadeertaana soo laabtay. Waa idin salaamaya, salaan qurux badan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya meel walba joogtay inaa caafimaad qabtiin, Ramadaankana kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhamaystay insha Allah billahi alkariim. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido, sidii aad horeba iga barateen waayaheygii dambe, qiso iyo faa'iido. Qisadan gabar dhib qabtay oo xaas ahayd oo reerkii markaas wiilkooda qabay la deganeyd, dhib ay kala kulantay, siiba hooyada iyo aabaha dhib ay kala kulantay, rafaad badan soo martay, xataa heer ay gaartay ninkeeda iyada ay kala maqnaadaan 5 sano ayagoo isqabo, laba wadan ay ku kala noolaadaan, iyadoo weli markaas cunug yacni uur leh ee gurigeedii laga soo ceyriyey. Markii ay dhashay ilaa 5 sano cunugeed uu ka gaaro, xataa cunugii aabihiisas ma arkin, iyadoo arrinteedas iskugu xirxiran tahay. Waxaa u furfuray salliga Nabiga. Markii ay bilowday ay ka aragtay TV-ga ninka hadlayo fadliga uu leeyahay iyo siduu Ilaahay qofkii laasimo wax walba oo culeys uga saaran yahay uu ugu furfuraayo. Anigii adinkaba insha Allah kuwii laasimo oo muxuu ahay albaabo rasiq iyo albaabo muxuu ahay raxmad iyo khayrka Ilaahay oo dhanba uu ku waafajiyo Ilaah naga dhigo insha Allah. Intaa qisadeen u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad subscribe ii saartid, like qurux badan ii saartid, iina sii share garaysiin. Intaan qisadeena u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Gabadhii ay ku dhacday ayaa ka hadlayso. Waxay dhahday: waxaan ahayn aniga iyo walaalkay oo keliya ah, ilmo kalena lama dhalanin, waxaan ahayn hal wiil iyo hal gabar. Walaalkay marka waxay tiri jaamacadu dhiganayay, gabar ayay jaamacadda iska barteen, guur ayay ku heshiiyeen, way sheekaysteen, dabcan way isfahmeen, guur ayay ku heshiiyeen markii jaamacadda ay dhameeyaan inay isguursadaan. Jaamacadda isla dhameeyeen, sidii horeba ugu heshiiyeen. Familkii hooyo aabbo u sheegay, way ogolaadeen gabadhaas markaas uu ka helay, intaas uu la socday, inay u doonaan. Dabcan hooyadii iyo aabihii iyo walaashiisa israaceen iyo asagii, ciddii ayay u tageen ayagoo gabadha ka doonanayo. Dhaqanka Carbeedna ma aha dhaqankeena Soomaalida camal, markii gabar cid laga doonayo in oday loo diro ma ahan. Cid markii gabar laga doonayo waxaa doonayo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisa raacayo, ama gabdhahaadan ama wiilal ahaadaano. Inkastoo wadamada qaarkood ay sii kala dhaqan duwan yihiin oo gabadha markaas uusan arkayn xataa aabihiis ama muxuu ahaay walaalkiis iyo inaysan meesha soo fariisanaynin, wadamada qaarkood iska caadi waaye inay labadii famil kulmaan oo wiilka iyo gabadha laisku doonayo hal qol oo fadhi lagu wada kulmo, wadamada qaarkood iska caadi. Almuhiim, gabadhii ayaa cidi laga doonay, hooyadii iyo aabihii iyo gabadhii walaashiis iyo asagii israaceen. Ciddii way ogolaadeen gabadhii. Gabadhii baa lasoo siiyey wiilkii. Yacni waxay markaas u arkeen dad wanaagsan inay yihiin, famil fiican inay yihiin, sida ka muuqatay. Wiilkii gabartii lasoo siiyey, waa soo baxeen. 3 maalmood kabacdi waxaa lasoo xiriirtay walaalkay gabadhii markaas loo doonay. Waxay dhahday: walaashaa waa rabnaa, waxaan u rabnaa walaalkay hebel ayaan u rabnaa. Dabcan maadaama cidan gabar ay soo siiyeen oo cid wanaagsan ay og yihiin, lama diidi karo wiilkooda, maxaa yeele ayagaba gabaraa laga rabaa. Ciddii marka way ogolaadeen. Ciddii haddana waa loo yimid, ciddii gabadhan ay ka dhalatay, gabadhiyaa laga soo doontay, ayagana way ogolaadeen. Kadib 10 maalmood kabacdi waxaa dhacaysa marka doonis rasmi ah oo xaflad la sameynayo oo dadka dhan iskugu wacaayo, oo yacni xaflad caadi ah. Xafladii marka la sameeyey oo doonista rasmiga ahayd intii guurka laga gaarayay, wiilkii gabadhii iyo wiilkii iyo gabadhii afartoodii hal meel xaflad loogu dhigay. Xafladaas waxaa la sameeyaa in gabadha la aroosayo in dahabka markaas xaflad dhexdeeda loogu geliyo, dahabkii lasoo gaday labadii gabdhood meesha loogu geliyey. Almuhiim, waxay dhahday 6 bilood kabacdi waxaa dhacay aroos qurux badan oo farxad leh oo aniga iyo walaalkay iyo gabadha uu guursanayay iyo walaalkeed hal habeen aan afarteeni aqal galnay.
Marka waxay dhahday habeenkaas waxay ahayd habeen farxad badan oo reynreyn badan ayay ahayd. Waxay dhahday marka waa isguursanay aniga. Marka waxay tiri waxaa la ii dejiyey guriga hooyadiis iyo aabihiis, familkiisaan la noolaay. Walaalkeyna wuxuu guursaday gabadhoodii, meel kale la degay asne. Marka waxay dhahday cidda markii hore dhib kuma qabin, laakiin 6 bilood markay isqabeen walaalkay iyo gabadhoodii, dhexdooda waxaa ka bilowday mashaakil, buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo mashaakil dhexdooda ka bilowday. Marka waxay tiri ninkayga markaas nin iska fiican uu ahay, walaalkay waxyaabaha uu sameynayo iyo walaashiis waxa ay sameynayso ana ima soo dhexgeli jirin, igama xanaaqi jirin. Dabcan nin kasta walaashiis wuu la xanaaqa, xataa haddii iyada ay xun tahay. Marka waxay dhahday walaashiisna waxay ahayd tiri qof xanaaq badan, walaalkeyna wuxuu ahay tiri wiil asagana xanaaq badan. Labadooda iskuma sabreynin, labadoodaba yacni dad is ixtiraamayo kala dambeynayo ma ahayn. Ani iyo ninkaygana waxay tiri haddii iskhilaafno, ani asaga waa deganeen, isla markii familkoo nagu soo bixin waa heshii jirnay. Almuhiim waxay dhahday marka aniga wuxuu iiga bilowday dhib guriga familka markaas aan la deganaay oo ninkii qaba hooyadiis iyo aabihiis. Waxay dhahday qof kale dhib kuma qabin, ninkayga dhib kuma qabin, qof kale dhib kuma qabin, dhib waxaan ku qabay hooyadii aabaha, oo markasta oo walaashay, walaalkay iyo wiilkoo iyo gabadhooda ay iskhilaafaan, ani igu xanaaqi jiray, igu dhaga hadli jiray oo dhihi jiray ciddaan cid la guursada ma ahan, gabadheena si xun u yeelooyaa, inay igu dhaga hadlaan, inay yacni cariir geliyaan xoogaa. Asagana ninkaygan wuxuu leeyahay gabadhan maxay haleysatay, maxay dambiyay leedahay, maxaa ka quseeyo walaalkeed iyo walaasheed isfahmi waayeen. Almuhiim mashaakilkii habatay 6 bilood kabacdi, dabcan markii hal sano isqabeen, yani ayagoo 6 bilood isqabo oo mashaakil bilowday, 6 bilood oo kaleenta haddana maxkamado iyo adduunyo isku daba wareejinayeen. Markii dambe waxay dhahday walaalkay go'aan wuxuu ku gaaray in uu iska furo, intaan ka badan laisma dhibi karo, in uu furo. Marka waxay dhahday gabadhii iyo walaalkay way isfureen. Sodogay wuxuu soo istaagay, maadaama walaashaa la furay, gabadhan waa inaa furtid. Ninkayga marka waxay tiri wuxuu dhahay gabadhan maxay dambiyay leedahay, maxaa ka galay, maxaa ka quseeyo gabadhan, ma dhib may samaysay, maxaa ka galay laba qof oo kale haddii isfureen, iyada maxaa ka galay? Odagan wuxuu dhahay adiga dhiig malihid, sida walaashaaba loo furay oo magaca garoobnimo u raacay, gabadhan waa in loo furo, maadaama walaalkeed gabadhan uu furay, tan waa furaysaa, walaashaha u aaray. Ninkaygan waxay tiri waxaas ma jiraano, naagteedan ma furaayay, waxban igama halaynin, waana rabaa. Almi waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ninkayga shaquu aaday. Shaqada markuu aadayne waxay dhahday sodogay gurigu iga bixiyey, wuxuu dhahay gurigan ka bax, mana kusoo laabanaysid, in lagu furaana balan eh. Waxay tiri alaabteydii waxayga aruursaday, waa baxay, waxaan tagay guri hooyaday iyo aabahay. Markii aan tagay aabahayna wuxuu dhahay inta ii fariiso, ninkaas bis waaye, maadaama yacni hooyadii aabahayne mashaakil uu u horeeyey oo cidaas gabadhoodii iyo walaalkay mashaakilkood uu horeeyey oo labadii famil isnaceen oo laisku ceeboobay. Aabahay marka wuxuu dhahay khalaas, cidaas bis waaye, wiilkaygana ee qoorta Ilaahay uga bixiyay gabadhooda, adigana wuu ku furayaa, maba ku qabaayo, ii fariisa meeshaan. Asaga aabihiisna wuxuu dhahay uma tegi kartid, mana rabi, mana ogoli, agagaarkeedana mari kartid. Yacni intana dhibaa naga haysto, intana dhibaa naga haysto, labadeena mashaakil aan haysto. Waxay dhahday dabcan markii walaalkay iyo gabadhooda isfuraayeen, gabadhaas uur ma lahayn oo dumaashaday ahayd, laakiin ani waxay dhahday uuraan lahay. Uurkii aan lahay oo laygu soo ceyriyey oo guriga familkay aan ugu soo noqday, waxay tiri muddo ka bacdi waa dhalay. Markii aan dhalay, aabahay wuxuu ballan ku qaaday uu ku dhaartay inuusan gurigan imaaneynin, anigana isoo arkaynin, maadaama weli isqabeen, cunugiisan uusan arkayno, il uu ku jiidaynin. Sidoo kale aabihiis wuxuu dhahay uma tegi kartid, cunugaasna uma tegi kartid, iyadan uma tegi kartid, hadda agaarkooda aad tagtidne wiilkayga ma tihid, mana ku aqaani, deera iga tahay. Adi waxay dhahday muddo kabacdi waxaa bilownay anigii asigii inaan muxuu ahaay ani aabahay aan la hadlo oon dhaho dambi ma lihin, ani asaga labadeen waa israbnaa, waa isqabnaa, cunugaa naga dhexeeyo, labadaas kale ilmo kama dhexeynin.
Asna inuu aabihiis tuugo, ana aabahay aan tuugo, laakiin wax faa'iide ah waa ka gaari weyne ani asigaba. Kadib waxay dhahday ninkaygii aabihiis wuxuu ku dhahay: "Ani dambi malihi, xaaskayga dambi ma lahan, laba qof oo kaleento dambigoodana annaga shaqa ma ku lihin. Xaaskayga waa rabaa, cunugayga waa rabaa." Dabcan markuu aabihiis u diiday, wuxuu dhahay: "Saas hadee tahay, aniga wadanka dhan waa kaaga tagaa, waa iskaga baxaa haddii xaaskayga ay ii diidan tahay oo aadan ii ogoleyn." Aabihiisna wuxuu dhahay: "Ma iska baxdid, yaa lugaha kaa haysto? Laa yumkin inay naagtaas igu soo laabato, mana qabaysid, mana arki kari. Waxaana iiga fiican inaad iska baxdid oo wadankaa rabtid aa aadid." Kadib waxay tiri ninkaygu iska baxay, wadan kaluu shaqo u raadsaday. Marka waxay dhahday mar walbo telefoon isku soo diri jirnay, waraa iska haynay, waana ogeyn ama waxaan iskula dardaarmi jirnay mar walbaba inaan isku soo noqon doono, waqtigay rabtaba ha noqoto. Waxaa u diri jiray sawirada cunuga, sawiradeyda, maadaama yacni weli ay xaaskiisa ahayd, sawirada u diri jirtay, meesha iskala soco jireen. Marka waxay dhahday 5 sano markii uu maqnaay oo weli xaaskiisa aan ahay oo cunugiisii weli uusan arkin, oo 5 sano uu khilaafkaas oo kaliya aan ku kala maqannahay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo sheegay inuu aabihiis xanuunsan yahay, oo aada u xanuunsan yahay. Kadibna uu soo baxay si uu aabihiis uga warhayo, uu soo laabtay, wadankii kusoo laabtay, yacni inuu aabihiis ku tacaalo, inuu isbitaal geeyo, inuu daaweeyo. Kadib odagii markuu yacni muddo la joogay, uu ku dadaala odagii, wuxuu dhahay: "Aabo miyaa, ani xaaskayga waa u baahanahay, cunugayga waa u baahanahay, walaashay waa danaysatay, nin kale guursatay, sidoo kale walaalkeed naag kale intuu guursaday, mid walbo yacni danihiisuu fiirsaday, mustaqbalkayguu fiirsaday. Ani cunugayga 5 sano ilma saarin, waa iga xaaraan, yacni waa iga xarimteen inaa cunugayga arko, inaa xaaskayga arko. Aniga xaaskayga waa rabaa, wadankan yani darteed waxaa uga maqnay 5 sano. Haddaan rabinne waa kala tegi leen, waa iska furi lahay. Cunugaygan waa rabaa, xaaskaygan waa rabaa. Aabow, aniga dambi aanan lahayn ha igu qaadin ee ii ogolow." Odaga marka maadaama marka uu xanuunsanaay, Soomaali waxay dhahdaa qof weyn wadkiisa wuu garanaa, oo yacni markaas kadib uu dhiman doono, kolley laga yaabo inuu dareemay inuu yacni waqtigiisa soo dhammaaday maadaama uu liitay. Wuxuu yidhi: "Waayahay, waa ogolahay." Dabcan waxay dhahday aabihiis wuu ogolaaday, telefoon iisoo diray, wuxuu dhahay: "Aabahay wuu ogolaaday." Markaan waxay dhahday aniga xaggay kusoo wareegatay, maadaama aabihiis uu yiri: "Raalli ahow, intaan xaqan kaa galay, cunugaaga iyo xaaskaaga adigoo idinkala fogeeyey, haddana waa kuu ogolahay, waana kuu duceeyey." Marka waxay dhahday banooniga anu xaggayga soo jiraa, aabahay sidaan u qanci lahay aniga ayaa layga rabaa. Marka waxay dhahday tookadeeda waa markaan aabahayaan la hadlay. Aabahay waxaan dhahay: "Aabo, hadda aabihiis wuu ogolaaday, waa xanuunsan yahay, ninkaygan diyaaru ii yahay. Marka dhinkaaga, yacni dhinacaagu iga soo jiraa dhibka. Aabow, ogolow, aniga waxay dhacay dembi kuma lihi. Labada qof oo iskhilaafsanayeen oo isfureen, mid walba wuu guursaday, mid walba reer uu dhaqanoyaa, waxaas aniga dembigayga ma ahan." Marka waxay dhahday aabahay wuxuu ahay qof aad iyo aad u adag oo hadal aan yeeleynin oo laga cabsado. Wuxuuna ii dhahay: "Mar dambe ha igu soo qaadin ninkaas hadalkiisa, ciddaasna mar dambeeto ani ayaga xidid ma noqoneyno, wiilna ma siisanayi, gabarna ma siisanayi mar dambe." Maadaama yacni wuxuu ogaayay walaalkay iyo gabadhooda intii dhib iyo rafaad kala maray wuu ogaay. Marka wuxuu dhahay: "Ciddaas mar dambe xidid lama noqonayo, haan igu soo qaadin." Marka waxay tiri aabahay wuu diiday. Maalin maalmaha kamid waxay dhahday marka anoo iska fiirsanaya telefishin, waxaan arkay sheekh ka hadlaayo fadliga uu leeyahay saliga nabiga, inuu albaabo risaq oo waasac ah inuu Ilaahay u furaayo, albaab kastoo kaa xiran, dhib kastoo ku haysto inuu Ilaahay kuu fududeynayo. Inta hadda qisooyin aan soo arkaynay oo waxyaabo maaragtay mustaxiil ahaayeen oo aan dhici karin, Ilaahay dad ugu fududeeyey, Ilaahay muraadkooda ugu sahlay. Maxaa u malaynaysaa adduunyadaba albaab kaa adkaay oo kaa xirnaay, si adag kaaga xirnaay, hadduu Ilaah kuugu furay, maxaa dareemay inaa aakhirana ku heli doontid dambi dhaaf iyo naxariis Ilaahay iyo wax walba inaa ku heli doontid. Marka waxay kuwa anfacaysaa saliga nabiga iyo istikfaarta iyo qofkii laasimo iyo Qur-aanka iyo si daacad ah, albaab kasta oo kaa xiran oo kuu furmi waayo inuu Ilaah kuu furayo.
Waxaana kasii faa'iido badan aakhirada mid kugu diyaarsan. Marka adduun iyo aakhiraba wayna anfacayaan haddii anaga aan laasimino, afkan aan ku hayno. Almuhim, waxay dhahday saliga nabigii sheekh uu ka hadlayay fadliga uu leeyahay, qof walba muraadlan Ilahay muraadkiis ugu sahlaayo. Markaa waxay dhahday waa bilaabay, niyaddan waxaan ku haystay inuu Ilaahay aabahay iisoo yani iisoo saqiro oo iisoo jilciyo oo iga ogolaado. Marka waxay dhahday hadda markaan bilaabay kadib, mar kasta oo aabahay mawduuc aan u furo, mawduuc ninkay ku saabsan aan u bilaabo, sidii hore ma ahan. Wuu i dhegeysanaa, hadalku iga dhegeysanaa, wuu ii maqlaa, wuu ii jijilacsan yahay. Sidii horeento ma aha. Marka hore xanaaq iga horkeeni jiray, wuxuu iga horkeeni jiray maya, iga horkeeni jiray, yacni maya maya kasoo horey jirtay. Laakiin hadda waxay dhahday waxaa dareemayaa inuu aabahay sidii hore uusan ahayn, hadal kasta oo aan usoo qaadanay uu iga dhageysanayo oo sidii hore uu ka fiican yahay, inuu markaan sidii hore ahayn, uu isoo jilcay, uu hadalka iga dhageysanayo. Waa badiyey saliga nabiga waqti kasto, salaad kasta markaa dukado inaad duceysto, inaa muxuu ah laa xawla walaa quwata illaa billah aan yani iyadan afka ku haayo, inaan ducooyin badan aqristo, inaan quraan aqristo, inaan badiyo, maadaama aan arkay saliga nabiga yani siduu aabahay u bedelay oo qalbigiisa Ilaah usoo jilciyey. Markaan waxaa bilaabay ducooyinka inaan badiyo, inaan salaatuleyl usoo kaco, inaan quraan aqristo, inaan muxuu ahay xoogga saaro siduu aabahay iigu soo jilci lahay, igana ogolaan lahay reerkayga inaad dib ugu laabto. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah anoo iska fadhiyo uu aabahay soo galay. Wuxuu dhahay, "Haye gabadhayda, ii waran, ninkaagaa la hadashaa miya anagoo ogeyn ya?" Marka waxaan dhahay tiri, ani aabaheeyow ninkayga waa la hadlaa, cunugayga aabahiis waaye, cunugiisuu rabaa inuu ka warhaayo, anigana muxuu ahay cunugana ka yani aan kala hadlaa mawduuciisa iyo wixii ku saabsan iyo noloshiisa, welina xaqaa isku leenahay, waan isla hadli karnaa. Marka wuxuu dhahay, saas hadday tahay iiwac. Marka waxay tiri waa isku naxay, ani waa isku naxay. Markaas wuxuu dhahay, waxba ha nixin, iiwac. Markaasaa aniga waxay tiri waa la yaabana. Wuxuu dhahay iiwac. Wuxuu intuu ii dhowl cadeeyey dhahday, uu dhahay, kheyr iga filo insha Allah yaa ee iiwac, ani asaga waxaa rabaa inaan isla fariisano oo isla wada hadalno aan rabaa, insha Allah kheyr ayna ku dhamaanaysaa, iigu wac ha ii yimaadee. Aabahay markuu dhahay inaa ninkaaga la kulmaa rabaa, iigu wac, isla markii aabahay markuu agteeda ka dhaqaaqay waa istaagay, telefoonkaygaa soo qabsaday anigoo farxad meela isgeeyala. Waxay dhahday ninkaygaa wacay, waxaan dhahay, hebel miyaa, aabahay kuu baahan inuu ku arko. Ninkayga wuxuu dhahay tiri, muxuu iga rabaa aabaha? Waxay dhahday aabahay waa la hadlay, maalmaha dhan hadalaa noo socday, yacni inuu ogolaaday u eg tahay, sidii horeenta ma ahan, inuu kula kulmuu rabaa. Ninkayga marka waxay tiri asagoon aaminsanayn waxa aan sheegayo wuxuu dhahay tiri waayo waa u imaanaa. Kadib waxay dhahday wuxuu imaaday aabahay, way isla kulmeen. Waxay tiri aabahay si fiican usoo dhaweeyey, habuu siiyey, wuu salaamay, iyo war wiilkaygii see tahay. Waxaa u maleysaa wixii mashaakil ahay oo soo maray oo dhan in laga tirtiray qalbigiisa. Aad iyo aad u faraxsanaa aabahay, aad iyo aad usoo dhaweeyey. Ninkaygan wuxuu dhahayay tiri, adeerow, aniga iyo gabadhaada dambi ma naga dhexeynin, qalad ma kala gelin, mashaakil nagama dhexeynin. Labadii qof oo kale oo dambiga iska galeen way kala tageen, oo ayaga dhibka ka socday yacni way kala tageen, ilmana kama dhexeynin. Ani iyo gabadhaada ilmaha naga dhexeeyo. Labadoodana wuu guursaday, qof walbo danihiisa u fiirsaday. Inuu anigana yacni cunugeyga layga xarimo oo aan arki waayo ma fiicno. Teeda kale cunuga inaan qaato, hooyadiis ka qaato, hooyadiis aan ka xarimo sidoo kale ma fiicno. Ani iyadana waa israbnaa, waa isdhaqanaynaa, mashaakilna nagama imaanayo. Kadibna waxay dhahday aabahay wuxuu dhahay, xaaskaagii waa kuu ogolahay, waa kuu fasaxay, isla haddaa ku noqon kartaa, isla hadda yacni aa gurigiina ku laaban kartiin adii xaaskaaga. Waxay tiri farxad aniga iyo ninkay meel aan isgeyno aan weynay. Kadib waxay dhahday isla maalintii qalabkeena soo aruursanay, qalabkeena qofkaan kaseyn, yani alaabteena soo aruursaday iyo tii cunugeyga. Waxaa kusoo laabtay dhahday gurigii aan deganaay oo 5 sano ka hor layga soo racdeeyey. Kadib waxay dhahday waxaa kusoo laabanay gurigeenii, farxad badan oo naga muuqatay. Waxaa u imaaday sodogey oo guriga joogo oo xanuunsan, cunugii abkowga uu ahaay oo habsiiyey oo muxuu meelba ka shumayey Oo dhahay waqtigan oo kale waa sugaayay inaa arko cunuga abkooga u ahay. Anigana wuxuu iga dalbaday, dhahday, inaa iska cafiyo maadaama qalad uu naga galay aniga iyo ninkeyga. Sidoo kale wiilkiisa cafisu mar hore ka dalbaday. Anigana wuxuu dhahay waa is adkeynayay intaan oo dhan, waana ka xumaay wixii dhacay, oo mar walba waa rabay inaa isku soo laabatiin, laakiin waa is adkeynayay. Dambigii aan idinka galayna iska kay cafiye. Cunugiisana, yani cunuga abkoogu ahayne, korkuu saartay, waa laga fuji waayey maadaama xiise badan u qabay, hilibkiisiina uu yahay. Waxay dhahday sodogay waxaan la joognay bil, bil kadibna wuu dhintay, wuu geeriyooday, Ilaahay u naxariistay. Kadib markii tacsidii ay dhammaatay, waxay dhahday ninkaygii wuxuu kusoo laabtay wadankii uu ka shaqaysanayay. Waqti yar kabacdina anigii cunugeygii wuxuu noo soo dhameeyey warqado, yani muddo kabacdi waxay tiri anigii cunugeygii meeshii naga waday, meeshii ku noolaayuu na geeyey. Kadib waxay dhahday waa isgarabsanay, waa shaqaysanay. Laba qof oo israbto, yani hadday isku sabraan oo daacad isku ah oona aaminsan yihiin labadooda inay noloshooda, yani wadajirkooda inay noloshooda wax ka bedeli karaan oy aaminsan yihiin, labadaas qofood say ku kala haraan way adag tahay. Labadan qofood waxay ogaayeen inay wadajirkooda wax weyn ku noqon doonaan, Ilaahay hadduu u qadaro inay wax qabsan doonaan, inay muxuu ah reer dhaqan doonaan. Almuhiim, waxay dhahday ani waa shaqeeyey, asagana wuu shaqeeyey, lacagaan aruursanay, alxamdulilah. Waxay dhahday muddo dheer kabacdi, maadaama hal cunug oo keligiis aan haystay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil kale. Waxay dhahday mar walbana waxaa usoo laaban jirnay wadankeena si aan uga dhisano guri, si aan wax uga qabsano, si aan business u samaysano. Aniga asaga, waxay dhahday, isgarabsanaynay, waa shaqaysanay, wax meelna waa dhiganay, guryana waa gurina wadankeena waa ka gadanay. Kadibna waxay dhahday wadankeena ayaan kusoo laabanay, waan isku faraxsannahay ilaa hadeertaan, waan isla joognaa. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, gabadhan waxay ka dardaarantay, dadka u sheegtay saliga nabiga in la badsado, qof walba albaab uu ka xiran yahay, weliba dariiqada Ibraahimiyada oo ataxiyaadka qeybta ugu dambeysa ah: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Dariiqadaas inaa u aqrisid ayaa sii fadli badan, sida yani dadka badana ay sheegaan. Iyo xawqalada waxaa waaye laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo ay salaatuleylka inaad dukatid, habeenka saq dhexe inaad duceysatid, laa xawla walaa quwata illaa inaad badisid. Horta waxaa yacni aan mar walba isxasuusinayna waxay tahay sidaa aan nahay Ilaahay wax kasta wuu nagu sii karaa, laakiin Ilaahay wuuna jecel yahay. Marka annaga kasii jeesano oo cibaadadiisa kasii jeesano, asna waxaa waaye yani waxaan rabna kama heleyno. Wuu naga sii jeesanaa lama dhihi karo, wuu noo jeedaa, laakiin Ilaahay markaa mar walba ku xiran tahay wax walba waa heliyey. Teeda kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay qalbigaada inuu asaga ku xirnaado, inaad wax kale isku mashquulisid, inaad adduunyo kale isku mashquulisid, inaad lacag, inaad business samaysid, lacag aruurs isku mashquulisid ma ahan. Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walba inaad xasuusnaatid waxaa haysidna wuu kuu barakeynaa. Dadkan aa arkaysid taajiriinta ah oo lacagta haystaan oo wax walba awoodaan oo guryaha qurux badan degan oo wax walba Ilaahay uu siiyey, ogow dadkaas inay yacni sida u badan tahay inay yihiin dad oo muxuu ahaay qur-aankooda aan ka tegin, diintooda aan ka tegin. Dad ma aqaano Ilaahay si kale waxood ugu bulaalinaya, ama sadaqa ha ahaato ay baxsadaan, sadaqada xataa maalka waa lagu bulaaliyaa. Hadda kahor sheekhan waxaan ka dhageystay sheekh dhahayo Ilaahay marka hore wuxuu ku siinaya yiri arsaaqad, maal fara badan ku siinaa. Markuu ku siiyo haddana qof maskiin ah oo tuugsanayo uu kuusoo diraa. Waxaa lagu fiirinaa inaad bixinaysid wax Ilaahay ku siiyey, inaad wax ka bixinaysid in kale. Maxaa yeele Ilaahay adiga siduu hadda kuu siiyey qofka maskiinka ah buu u siin karaa. Ilaahay markaas uu qof maskiin kuu soo diro oo aa wax ka siisid wixii Ilaahay ku siiyey oo sadaqa ah ka baxsatid, maxaa dhacay markaas kadib? Ilaahay maalkaaga kuu aruurina, wuu kuu barakeyna. Aan dhahay kow, Ilaahay maalkaada kuu barakeynaa, wuuna kuu badinaa, ajirna waa lagaaga qoraa. Saddex shay ahayd: inuu maalkaaga kugu barakoobayo, kuugu badanayo, iyo muxuu ahay inuu ajirkaaga qorayo.
Inuu ajir lagaa siinaayo. Shay saddexaada iga maqan. Almuhiim, fiiri, wax awalba adiga Ilaaha ku siista. Waxaan dadkan waxay leeyihin dadaalkayga ku keensaday, xoogayga ku keensaday. Boqolaala dadaaleyso oo welina muxuu ah faqriga ka bixila. Ma fahanteen? Marka hore Ilaaha waxaan si fudud kugu siinayo, meelay kaa soo galayn xataa ma taqaan, meel adiga aad ka taajirayso xataa ma ogid, waa meel Ilaah kuu saqirayo. Markaas Ilaah kuu saqiro, haddana dad adiga kaa muxuu ahay waxba haysanin oo kaa liita ma dhihi kari, laakiin yani waxba haysanin oo wax adiga Ilaah kusii ausan siinin oo Ilaah kuusoo saqira, kuusoo dira. Haddana haddii markaas adiga maalkaaga aad sadaqa ka bixi weysid, way baaba'ee, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, baraka ma yeelanayso. Almuhim, walaalahayga qaaliga, warkii aad ku badinin. Marka hore fadlan subscribe isaar, like qurux badan isaar. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.